Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin, waxaan idinka raali gelinayaa waraysigii qiimaha badnaa ee ahaa aabbahan carruurtiisu ka maqan tahay, Khaalid Cabdi Colaad, oo aan maalin dhaweed ka qaadnay waraysigaasoo dadka Soomaali in badan ay kasoo dhiibatay aragtideeda, ayna ku tilmaantay inuu kala dhiman yahay. Dee anugu maan hayn nin waraysi qaadi jiray, laakiin waxay soo jiidatay un dareenka ninkan haya aabbahan carruurta ka maqan tahay. Khaalidow, dadka Soomaaliyeed waxay nala soo wadaageen si aad waraysi dhammaystiran inaad soo bixiso si wax lagula qabto.
Waayahay.
Bal carruurtaada, gabadhaada, halkan soo dhowow.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteen, waxaan ka codsanayaa inay iga taageeraan ama iga caawiyaan baadidoonka carruurtaa iyo gabadha baadidoonkooda ama tebiskoodaba ay iga caawiyaan ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee ka codsanaya. Midda kale, carruurtaasu
Imisa bay carruurtaas?
Carruurtaas waxay ahayn laba inan iyo inan. Dabeedna muddada haddeer iga maqan yihiin muddo yar maaha. Adigu 1986diiba ka soo qaad.
1886dii, waay.
86dii. Waa muddadaa ilaa intaana juuq iyo jaaq sidii maalintaa laygu sheegay Buraha kadib wax juuq iyo jaaq midna ma maqal mana arag. Dee markaa sidaasaan reerku uga dhul sugayaa macnaha.
Khaalid Waaye Khaalid, waxaad nala wadaagtaa gabadha halkii aad isku guursateen, carruurta ay kuu dhashay. Waxaa ti waa wiil iyo gabadh, soo maaha?
Waa wiil iyo gabadh. Waxaanu gabadha isugu guursanay Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb baa isku guursateen. Waaye, wiil iyo inankaa iyo inantaa magacyadooda bal wixii loodhan jiray halka nagala wadaag.
Haa, inanta Kaltuun baa la odhan jiray, inankana Cabdi.
Kaltuun Khaalid Cabdi Colaad iyo Cabdi Khaalid Cabdi Colaad.
Haa, Cabdi Colaad, haa.
Waayahay, gabadha iyo qabiilkeeda bal magaceeda iyana halka nagala wadaag.
Gabadhan waxaa loo odhan jiray Amiina Cabdi Xuseen.
Aamine Cabdi Xuseen oo qabiilkeedu yahay?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud.
Majeerteen.
Majeerteen oo Cumar Maxamuuda. Waayahay, faamiligoodii iyo ehelkoodii magacyadoodoo kale cid ma ka xasuusataa?
Ehelkoodii waxaa gabadha ay odhan jirtay waxay joogtaa Dhuusamareeb oo waxaan islaantaa ay tiri waxay joogtaa Buulaxa weygu odhan jirtay oo la yidhaahdo Aamina, taasun baan magaceeda garanaya.
Aamina.
Anugu maaraga Aamina la yidhi walaalaan waxay ii tahay bay tiri, waxay ii tahay habaryar. Habaryar bay ii tahay.
Habaryar bay ii tahay.
Haa, Buulaxa way joogtaa.
Duulaxa wanay joogtaa.
Haa, Aamina la odhan jiray.
Aamina la odhan.
Taasaan ka garanaya.
Bal waayahay, adiga iyo carruurtaad sidaad u kala hadafteen, waraysigeen maalinta dhaweed qabanay muuqaal kilibka yaraan halkaa suuqa dhexdiisa ku duubnay, waxbaa ka yar dhignaa.
Maxaa ka dhignaa?
Inaad waxaa ka dhinaa xaggayga ciladu hayd malaayo. Carruurtaa sidii aad u kala luntee iyo halkii dhaqaaq isugu kiin dambaysay, bal mar dambe faahfaahintaa ku
Faahfaahintaa ku celiyey. Dabeedna reer caadiya buu ahaa, waan ka imi, dowlad baan u shaqaysay, dowladdu waa dhacday. Dabeedna waxaan ka imi halkii aanu ku noolayn oo ahaa Gaalkacyo. Waxaan idhi waxaan soo eegayaa waqooyi, haddeeraa lasoo galay, bal waxaan soo indha indhanaya ama soo saameynaya meeshaynu ku noolaan lahayn. Reerkuna ha iska sii deganaado. Waan ka imi oo dabeedna Burcaan imi. Dabeedna Burco markaan imi muddo yar kadib waan la hadlay, waxaan reerka soo rar. Macala carruurta soo rar. Dabeedna meeshii laga rabay inay macnaha macal carruurta macal waxaba soo rarto ayay keligeed iyadoo soconaysaa ii timi.
Iyadii oo keliya soconayso murmurdhaa timi.
Ahaa. Waxaan ku yidhi, maxaad u soo rari weysaa? Soo rarso kumaan oran. La soo indha indhee bay tiri, waxaana tiri bay tiri.
La soo indha.
La soo indha indhayo meel aa ku noolaataan aa wada aragteen. Marka
Ballee meeshu noqoto.
Bal inay meeshu noqoto iyo in kale. Dabeedna dib bay u noqotay, markay magaaladii tagtay bay reerkii xagga u rartay.
Xagga iyo koonfur bay afka u saartay.
Koonfurta, haa. Meeshii la doonayay inay xagga u soo rarto xaggaasay u rartayba. Dabeedna waxay kaga goysay Xamar.
Xamar bay kaga goysay.
Haa. Muddo aan badnayn bay joogtay. Xamarna waa ka tagto, waxay tagtay Buulaxaawo.
Buulaxa way tagtay.
Haa. Dabeedna siday Buulaxaawo u tagtay macnaa Warkii ugu dambeeyey Buulaxaawo uu noqday.
War iyo wacaal. Waaye Khaalidow, halkaa
Juuq iyo jaaq midna ma maarag.
Waaye, adigoo raalliya Khaalidow, markan ay xeerkii xaggaa u rartay, Xamar u rartay, Ee Buulaxa ugu geysay. Waa xog dhammaystiran. Bal waxaad la wadaagtaa asxaabta si ay macquul u noqoto xogtaa dhammaystirtiran si aad u heli jirtay ama ay tixraac inoogu noqoto. Bal la wadaag dadka Soomaaliyeed ee wax kula raadinaya.
Marka arrinku waa dhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa.
May. Codsigii ummadda Soomaaliyeed waynu siinay. Ciddii xogtaa ku soo siin jirtay ee inay gabadhii Xamar aaday, Buulaxa uga sii aaday.
Xogtaa waxaa ii siin jiray oo aan ka heli jiray nin aanu isku askari ahaan jiro biciidyahana oo aanu saaxiib ahayn. Dabadeedna ninkaa waxaa la odhan jiray Daahir Xaashi Maxamuud.
Daahir Xaashi Maxamuud.
Haa.
Talo ma nool yahay?
Maya, Boosaaso ku dhintay.
Oo waaba dhintayba ninkii.
Haa, xertii beri ay siilan jireen iyo Gadheer Boosaaso ku dhintay.
Xerta iyo Gadheertu berigay isleen jireen buu Boosaaso ku dhintay.
Ayuu ku dhintay, haa.
Waaya.
Ninkaas ayaan ka heli jiray xogta.
Waayahay Khaalid, kulley waa xog dhammaystiran, dadka Soomaaliyeedna ay ka dheragsan yihiin. Taleefon lambarkaaga iyo halkan ka sheegaysaa iyo halka lagala soo xidhiidhayo iyo warbixinta halkii lagugu soo hagaajinayo. Wixii ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa carruurta iyo waxa weeye awlaadda la raadinayo, iyaga laftooda haddayna maqlayaan, aabbahan oo la dhibaataysan carruurtiisa la'aantii oo aad maanta muuqiisa iyo araggiisaba ujeedaan. Waxa weeyaan waxa uu la murugeysay ee carruurtiisaa waayey. Beerna waxa weeye ninkuu ka maqan yahay unbaa dareemaya murugada uu ku nool yahay iyo hawsha. Beer ninkuu ka maqan yahay unbaa dareemaya. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa, Khaalid Cabdicolaado, horta inuu carruurtaadii ku siiyey heerkaagii.
Aamiin. Aamiin.
Bal waxaad halka lagaala xidhiidhayo iyo waxa weeye hawshaa dadka Soomaaliyeed, telefon lamber ma seetaa, mobile ma seetaa?
Maya, inaad ma sitee, kaarkaa yara xun baa meesha igu xiran.
Kaarku miyey?
Kaarkii yaraa aan ku tusayey dee.
War bal eeg.
Kaarkii yaraa.
War bal eeg, war bal kamardaa ku qabo.
Waan mobile lahayn dee.
Kaarkii aan mobile lahayn baa halkaa kugu xidhan.
Aan isleeyahay soo furo mobile.
Waayahay. Kolley ummadda Soomaaliyeed waxa weeye tanaan joogna ha ahaato, meel kasta ha ahaato, xagxagasho iyo canaanis ma weydo. Aniga Khaalid waxaa ii keenay, dee waanu nahay tol oo dad Soomaaliyeed oo isku jinsi dhow baanu nahay. Damiirkii wuxuu siiyey ninkaa carruurta ka maqan tahay inaan carruurta la raadiyo. Waaya, laakiin dad Soomaaliyeed oo fara badan oo halkan jooga baa hayaa markay arkaan anaa wax ka duubaya shalay iyo maanta bay igu lahaa marshuuc baad ku qaadatay, iimaankaa laydinka qaad baan leeyahay, hooyadiin laga qaaday. Khaalid, waxaad iga warrantaa, miyaanad lahayn walaalo iyo waxa weeye ehel dhow oo ilaa dadka waxaa maqani waa dade wax kula raadiya?
Inaad yar waxa weeye taasu waxa weeye waa muhiim.
Waaya.
Sultaanku lahaa maaha dalka markaan imi ee reerkuba muddo yar macnaa iga maqnaa.
Ma iga maqnaa?
Ayaan idhi isiiya xoolo.
War xoolo isiiya.
Haa, carruur iyo xaas baan ka imi, aniguna qarash uma hayo.
Waaya.
Siiya.
Waaya.
Miyaanan koran inaan idhi iga sii jeestay, nin waliba iga sii jeestay oo waxba waa laysiin waayey.
Waay, bis halkaa u dhaafimayo.
Yaa.
Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay carruurta horta raadiso. Dadka hawshan gacanta dhow kulena waxaanu codsi u diraynaa, hadday tahay cuqaasha, siyaasiyiinta, dadka wuxuu ah, inay ninkan dhiban ee ehelkaa la raadiyaan ubadkiisa, kana caawiyaan duruufaha haysta. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayna. Waanu kala heri lahaa wixii waroo dambe. Miyaa taabatay? Waaya, ninkan waad aragtaan siduu idinla hadlay, taleefon ma leh. Waan la joogaa anigu.
Kaar yar baa u xiran.
Kaar yar baa halkaa moobilka ugu xidhan. Marka hore waxaan isku daynaa inaanu telefon uu leeyahay isagu u iibino, insha Allah biidnillahi kariim. Ciddii xog heshaana waxay la soo xidhiiri kartaa, anay la soo xidhiiri kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Telefonkan halkaasaan idin soo dhigi doonaa. Wixii warbixinana siday tahay baan insha Allah ee ubadkiisa ku saabsan hadda eeg, wixii ubadkiisa ku saabsan.
Ku saabsan.
War siday tahay baan ugu yeedhayaa. Oog baan wada joognaa biidnillahi kariim. Annana wixii warbixina soo gaadha waan kuu keenaya. Hay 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 hay, asalaamu calaykum.
Gurbay waad mahadsan.